Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qubanaheennii maanta waxaan ku dul istaagi doonaa markabkii dagaal ee dhowaan soo siisay dowladda Soomaaliya Turkiga. Macnaha sideedaba dowlad Islaama waxaa waaye hadday wax ku siinayso dhiiqay lugaha ku gelisaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago wadamada sideedaba Ruushka iyo Iiraan. Waad la socotaan inay wax kasta isku taageerayaan, waxoodana si hoose ayay macnaha isugu gudbinayaan. Marka taa waxaan ka wadaa, dhowaan waxaa dowladda Turkiga markab yacni nooca kuwa badaha difaaca ah kusoo wareejisay dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka markabkii markuu yimid, luuqadda Turkiga aadan aqoon, markabkii live lasoo galay, waa loo turjumayaa madaxdii. Xasan Sheekh Maxamuuda u weyn meeshuu taagan yahay, live lagu jiraa, luuqadii waa la turjumayaa. Igu sawir badan dhar Soomaaliya dhiigo, laa ilaaha illa dhiigada. Marmarka qaar aniga hata dhiig igu koray. War dadkan macnaha ma ummaddii waxbarashada gee ka aaday? Aniga Xasan Sheekh isku midaan nahay miya? Macnaha loo lahjada Turkiga ma yaqaan, luuqadaha ma yaqaan miya? Ummadda maxaa ka qaldan? Macnaha igu sawirtan. War Ruushka Iiraan waa istaageeraan, markable maahane waxa doonaan la siiyaa, waxoodan hoosay ku wataan. Waxaa hoos laguma wadan karo miya? Maxaa live keenay adoon lahjadaan aqoon, luuqadda Turkiga aadan aqoon, oo madaxweynihii dalka ah? Inuu adeeryaalow dhiigadan horta kaali, maxaa ka qaldan warbaahin?